Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad oo ka mid ah barnaamijyadeennii taxana ahayn ugu magac darnay Sheekh Cawn Muciin Alqaduumi iyo safarkiisii dacwadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa muxaadaradii uu ku qabtay Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, xildhibaanka da'da yar ee golaha baarlamaanka Xildhibaan Axmed Khaliif, khadiibka Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, culimo, arday iyo dadweynaha magaalada Hargeysa. Muxaadarada oo gilgishay quluubta dadkii ka dhagaysanayay, iyada oo gebi ahaanba laga dareemay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo halkaasi laga qaaday nashiidooyin nebi ammaan ah ee daawasho wacan.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هادي وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
يمتوي في الحب خير، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد،
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
Sheekhan dhegaysta, billah calaykum, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Siduu u sheegayo iyo siduu kuu gelinayo maxabadda xabiibka iyo siduu kuugu sawirayo, ilan taswiir rasmiya marka lagaaga bixiyo shaygaad baahida u qabteed, baahida u qabtay inaad aragto ama barato ama aad hesho aad doonaysay, shaygii baahida aad u qabtay marka sawir rasmiya lagaaga bixiyo, jacaylkii ku hayey baa dee aad focuskii baa meel kuu fuulaya. Marka siduu Sheekh Cawn Qaduum xabiibka u tilmaamo, akhlaaqdiisa, naxariistiisa, dabeecaddiisa, siiradiisa, waxaad sawiranaysaa fakaannama alxabiibu Muxamadun xaadirun bayna yadayka calayhi salaatu wasalaam, inuu ku soo hor joojinayo iyaad moodaysaa sheekha. Markaan anigu dhegaystay kilibyadiisa, markuu kaaga warramayo xabiibka Muxameda, in xabiibku ku xaadirayo ood sidan u daawanayso. Marka baaraka allaahu fiikum. Qofna tilmaanta uu bixiyaa waxay ku xidhan tahay intay adiga ku gasho, intay isaga ka ikhlaas tahay, intay isaga ka daacad tahay, intay isaga ka lilaahi tahay ayay kuugu gudbinaysaa qalbigaaga. Min alqalbi markay kelmaddu ka soo baxdo ayay ilal qalbi gashaa, ruuxdaa ruuxda la hadasha, qalbigaa qalbiga la hadla, laakiin carabku dhaguhunbuu la hadlaa. Markaa sheekh Ilaahay yaqaan, xabiibka jecel, yacni u go'ay sidii raggii ka horreeyey ee laga soo qaaday Imaam Nabhaani oo kale markii u dambeysay, dee khusuusiyaadkii waa ka 20 sannadood imaamkii weynaa ee mu'arikha ah ee muxadidka ah ee mufasirka ah ee Suyuudi 20 sano Niilka u dul fadhiyey inuu nebiga wax ka qoro. Markii Tataartu islaamka soo weerareen Ciraaq, raggii ay ku laayeen maalintaa Baqdaad ee webigii Furaad uu marna casaan noqday dhiiggii dadka, marna wixii kutub qornaa ee makhtuudka ahaaba ay ku dareen, uu marna khadkii madow noqday webigii dhannaa ee durdurayey. Waxaa ku jiray nin nebiga u dejiyey qasaa'id 20,000 oo bayd ah. Marka shacaylku dhab yahay.
Inagu waxaynu idhahnaa iminka haddeerto wuxuu sheekhu inagu canaantay salligii nebiga. Waxaanu garaadaysanay iyadoo dadku carabigaba aanu hagaagu garanayno khudbadda imaamka jimcuhu markuu masaajidka fuulo isimka nebi ama rasuul ama Muxamadun markay ka soo baxdo afka imaamka, wallaahi bilaahi inuu gariirayo masaajidka.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waa markii horeysan horta aan masaajidka khudbadeeyo, markaa hayla yaabin haddaan hadalka kafkafo. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan joogo goob cibaado, waana goob ugu wanaagsan oo wakhti lagu qaato. Runaantii anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada farakutiriska ee golaha wakiilada ku jiray qaadiriyada. Guri qaadiriyana waan ku soo koray anugu, salliga nebiga waa laygu soo koriyey. Run ahaantiina halkana de waxaa fadhiya xildhibaan hore Sheekh Axmed Yaasiin, dariiqiisii maan sii qaado, isagii umaan golihii u bedelo. Anugu markaa qaadiriyada iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhan golaha wakiiladana u qaabilsan. Markaa sheekha waa soo dhoweynayaa. Meel la isugu yimaadana meel ka karaamo badan oo ka sharaf badani ma jirto meel nebiga lagu xusayo sala allahu calayhi wasalam. Anugu run ahaantii caawa waxaan dareemayaa xasilooni wanaagsan, mid qalbiga iyo mid maskaxdaaba. Sheekhana waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waxaynu taagannahay xilligii salaaddii cishaayiga. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baa idin salaamaya. Faatix.
Waxaynu ku kulannay meel lagu kulmo meesha ugu qiimo badnayd oo beyd Ilaahaya. Inteenna Ilaahay uu u suurtageliyey inay muxaadaradaa dhegaystaan, beydka Ilaahay cisho iyo maqrib dhexdooda ictikaafaan, fursad dahabiyaynu qaadanay. Laakiin nuxurku khudbaddu ay sheekhu waanadu inoo jeedinayay ee xambaarsaneed baa waxay ahayd sunnaha rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ku dhaqankiisa Ilaahay bayna faray. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa loo baranayaa inaynu ku dhaqanno. Waxaan aada u xusuustaa sheekhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado, aadna waynu u soo dhoweynaynaa. Waxa uu inagu xidhay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam sunnaha uu inoo jideeyey. Aqalkaaga markaad gelayso muxuu samayn jiray isweydii. Markaad la kulanto awlaadaada, nebigu muxuu samayn jiray markuu carruurta la joogo isweydii, muxuu samayn jiray. Ooridiisa iyo xaaskiisa markuu la joogo muxuu samayn jiray isweydii. Sidee buu dariska ula dhaqmi jiray? Sidee buu dadka aan aqoon diimeedo badan lahayn ugu dulqaadan jiray? Marxaladaha adag muxuu kaga bixi jiray? Sidee buu bulsho
والمحبة تقود إلى الاتباع. قال سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. فكلما تابع الإنسان النبي صلى الله عليه وآله وسلم جاءته المحبة من المولى. أنا أستأذنكم أقطع المحاضرة، أنا صرت صليت على النبي 20 مرة ولم أسمع الصلاة على النبي من أهل هذا المسجد. قل لهم يا سيدي. والبخيل في الحديث من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. ارفعوا صلاتكم في الصلاة على رسول الله، صلوا على سيدنا محمد، ارفعوا أصواتكم بالصلاة على النبي محمد. إبليس يريد أن يخرس أصوات الصلاة على النبي محمد، ونحن أهل منهج النبي محمد نرفع أصواتنا بالصلاة على سيدنا محمد. صلوا على سيدنا محمد، صلوا على سيدنا أحمد، صلوا على الحاشر، صلوا على الماحي، صلوا على العاقب، صلوا على النجم الثاقب، صلوا على الحبيب، صلوا على من بذكره نطيب. ما في مثل الصلاة على النبي، لا شيء كلامي أمام الصلاة على رسول الله، كلامي عدم، كل الحياة صلاتنا على رسول الله. أحسنتم بارك الله فيكم. إذا ذكر النبي محمد ارفع صوتك وصلي عليه. عندنا الشافعية يسن في خطبة الجمعة عند ذكر النبي محمد أن ترفع صوتك بالصلاة عليه. عند الأحناف يعدها، إذا خرج من المسجد يصليها. نعم، الاتباع.
Sheekhu wuxuu yidhi kelmadiisii hore ee u taxnayd intaanu idinku xanaaqin maadaama nebiga ku saliyi weyne.
صلي عليه وعلى آله.
Barashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay dhashaa maxabadiisa. Maxabadiisuna waxay kugu hogaaminaysaa ama ay kugu ridaysaa in Nebi Maxamed aad raacdid itibaac. Waayo Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin iraaca. Jacaylka Ilaahay sheegasho ma ahe, camalka ayuu ka muuqdaaye. Hadday dhab idinka tahood mawla jeceshihiin jala jalaaluhu, iraaca. Haddii aad iraacdaan waxaa ka dhalan doonta oo ballanqaad ah yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan subxaanahu wa tacaala. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi 20 jeer baa intii iminka kelmadda aan lahaa aan Nebi Maxamed soo hadal qaaday Manaan maqal qof ku salliyaya sala Allahu calay wasalam.
صلى عليه. Sala Allah alay wasallam.
Maxaa idin helay? Nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam.
الذي يصلي على رسول الله ينال كل المطالب.
Qofka Nebi Maxamed ku salliyaa maqsad wal oo uu leeyahay iyo muraad wal uu leeyahay ayuu gaaraya.
يا مبارك يا موفق، كل عباداتنا صلاة، صوم، حج، زكاة، قدوتنا سيدنا محمد. إلا الصلاة على سيدنا محمد نحن نتابع مولانا الذي قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Qof yahow cibaadaysanaya, cibaado kastood gudanayso, salaad, sadaqo, zako, cibaado kasta waxaad kaga dayanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa hal cibaado mooyaane, cibaadada salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cidda aynu kaga dayanayno salliga nebiga ee ina amartay, isaguna isku bilaabay jala jalaaluhu oo yidhi anigu Nebi Maxamed baan ku salliya amaba u naxariista, waa Ilaahay jala jalaaluhu oo wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi. Alla weyne iyo malaa'igtiisuba nebiga ayay ku salliyaan ee idinkuna ku dayda oo yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Sheekh Cawn Muciin Alqaduumi iyo safarkiisii dacwadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo ah Sakariye Maxamed Xasan iyo howlwadeennada Dayba TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.